Hooyaday waxay tiri buu yidhi, anna habarirtay waxay tidhi, haddaba habarirtay waxay tidhi, maxaa keligaa dusha kaa saaray Somaliland? Ma keligaa baad leedahay? Kuwii lahaaba u dhexi waaye, faraha ka qaad bay u tiri. Faraha maxaa lagu caayaaba? Hooyaday inaa habarirtay tiri. Waxa weeya dalka waxa u baahannahay in wada tashi iyo sharci lagu soco loo baahan yahay. Sharci wixii igu dhacay waad maqlayseen maalintiina weyto. Laba jaamacadood baa layga aflagaadaynaya, laakiin uma jawaabaanu. Shisheeyaha libaax ku ahay, saaxiibyada gudaha waa ka socdaa, ka soco maa idhahaa. Qol wax tol qushigii qushii ku dhaaba la waaye. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, insha Allahu tacaala haniya jabina, tacliimaa barateen, khayr baa inoo soo socda. Waxaan soo maray shalayto halkii free zonekii baan soo maray, DP World free zoneka iyo in Maraykanka iyo ictiraaf wuxuu ku imanayaa inagoo gudaheena hagaajina gudaheena. Haddaa laakiin gudaheena aynu yooyoota la arko, cidna inoo imani mayso. Waqtan xaadirkana aad iyo aad baan idinka xunnahay, aad iyo aad. Maanta dadkeenu maalin lagu dul murmo ma aha, waa maalin aad iyo aad dadkeena u liitaan baa weeye. Dhibaatooyin badan jirta weeye. Shidaalkii baa kacay, waxaa kacay layrkii baa kacay, maceeshadii baa kacay, suuqii baa gubtay, abaartii baa jirta. Adduunkao dhan TV aad aragtaaba abaarta Soomaaliya iyo mucaaluush ku soo socota ayuu ka hadlayaa. Waxa weeye inaan waxaa aan ka wada tashanaa, garbaha la isqabsadaa, sidii dadkeena dhibaatooyinka u yaalahay qorshaynu kaga bixi laheen ina waxa weeye laga wada tashadaa baa weeye. Ee ma aha inaynu shacbigeena maalin kastaba Faysalo waxa iyo waxaa iscayno ma aha. Hada joojaan leeyahay. Wasiirada saaxiibya halkan ii fadhiyo, qaaran saaxiibnaa jiro, ma doonaya maanta inay saaxiibya ay aflagaadeeyaan. Hadalka inaasna ku dhammaynaya.